Ogaada, intana soo maraysoo dhan waxaa la caburinayay. Dadku waxay moodaan in dadka la caburinayay, waxaa la caburinayay sharciga iyo cadaaladda. Magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, mahadoo dhammina isaga ayay u sugnaatay. Nabigeennii banaana, nabadgelyo naxariiso korkiisa ha ahaato. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa, Ilaahayna uga baryayaa inuu barakadiisii iyo ammaanadiisiiba uu dul yeelo. Intaas kadib, waxaan halkan ku fadhinaa Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka Soomaaliya. Muhiimadda waxa weeyaan, sida magaceennaba ka muuqata, in aynu dalka la doonayno inuu isbedel ka dhaco oo welibana si nabad u dhaco. Isbedeladu waa badan yihiin siyaabaha ay u dhacaan, laakiin annaga midka aan doonaynaa ma aha midka oo xukun maroorsiga ku yimaado. Kaas laftarkiisa isbedelaa la yidhaahdaa, laakiin annaga kaan doonayna waxa weeyaan mid si nabada ku yimaado. Halkan dadka ila fadhiyo waad arkaysaan oo guddoomiyaheena, madaxdeena kaleeto, dhammaan akhyaarteena. Waxaan ka kala soconnaa dhammaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaanu nahay dadkii mateli lahaa dadka, dadkii ku mateli lahaa si nabada, dadkii ku mateli lahaa dalka meesha aanu doonayno inaan dalka iyo dadkaba gaarsiino oo barwaaqo ah oo loo siman yahay oo cadaaladna ay jirto. Ogaada, intana soo maraysoo dhan waxaa la caburinayay. Dadku waxay moodaan in dadka la caburinayay, waxaa la caburinayay sharciga iyo cadaaladda. Labadaasi marka la caburiyaa wey marka ay nabadgelyadu luntaa. Marka waxaan ula jeednaa waxaasoo dhammi annagu inaanu nahay dad doonaya in sharciga loo hogaansamo, sharcigana lagu dhaqmo. Sidaas darteed ma doonaya halkan ismana aan soo taagin inaan wax badan ka hadlo, maadaama guddoomiyuhu uu ka hadlay ujeedadii aanu isugu nimid. Waxaan kusoo koobi lahaa in ummadda Soomaaliyeed ay u dhaga nuglaadaan meesha u roon. Waxaa Soomaalidu tidhahdaa, "Aruug arrintiisa loogama roona." War ummadda Soomaaliyeeday, arrintiina la idinkaagama roona. Waad ogtihiin meesha idin roon. Xataa xoolaha og, inkastoonan idinla mataalaynin qofka u roon iyo qofka aan u roonayn. Ummadda Soomaaliyeed waa og yihiin meesha u roon. Meesha u roon ha raacaano, waana meesha la yidhaahdo Isbahaysiga Qaran ee Isbedelka dalka Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan idinku salaamayaa salaantii Ilaahay, nabadgelyo iyo naxariiso korkiina ha ahaato dhammaantiinba.